Shiraan ku soo arkay, adna kaalay soo eeg.
Shira Enterprise isagaaba caano oraah laga sheegayo, uma baahna ii dheh.
Aqalkii dhisanaya ishcalaa ka dhigaya interlock uu ku qancayo, fiberglass waa u diyaar.
Interlock tayo fiican, adkaysiyo qurux baahsan, Shira Enterprise ayaantan waa ku diyaar.
Dhabahaad arkaysiyo ilinkaaga hortiisa kama maarmo interlock. Shira kaalay u aad.
Aqalka iyo xafiiska haddaanuba oolin haamahaad u wanaagsan, meeloo aboor degiyo eber baan u aqaan.
Fiberglassaad u riyaaqdo, ad adaygoo tayo fiican, Shira Enterprise ayaantan waa ku diyaar.
Shira Enterprise and Construction Company.
Waxa uu kuu keenay warshada samaysa interlock ee Cajiib Interlock oo soo saaraysa interlock tayo fiican, adayg leh oo qurux badan, meeshii la dhigaana bilicdiisu ay bannaan ka imaanayso. Sidoo kale kambaniga Shira waxa uu kuu keenay warshada haamaha samaysa ee Rasmi Fiberglass oo soo saarta haamaha la saarto dhismayaasha dushooda, hataa hoos waad dhigan kartaa. Waa haaman tayo fiican, cimri badan, quality-gooduna sarreeyo. Dhismayaashii la saaro haamaha Rasmi waa dhegdheg.
Sidoo kale haamaha waxay kala yihiin 5 fuusto qaad, 10 qaad, 15 qaad, 25 qaad iyo 50 qaad.
Dhulkii la dhigaa interlogga warshada Cajiibna waa kaalayo iska arag. Si aad u hesho interlock tayo fiican ama haamaha loo yaqaan fiberglass, hadda la xiriir warshadaha Cajiib iyo Rasmi, ka habaabi maysid. Waxa ay ku yaalaan xaafadda Kooshin, kasoo horjeedka garoonka kubadda cagta ee Laqanyo Stadium, ama wac
0615657735 ama 0619682222.
Wamo Brothers General Trading Company.
Walaalaha Wamo waxaa idin keentay caanaha Iflag.
Cadarey, anigaaba awliye rabo, innaba caadiba maaha.
War maxaan caadi ahayn?
Cadaray, ubadkeenu waa kuwa oofka lahaay oo misna caata la liitay oo caana naas ka yimaada way ka caagan yihiin cisho dhaweedi lahaaye. Wah wah, iminka way cayileen waa kuwa cadcadaado cambaruurta la moodo calageenna yaraa qosolka iyo cayaarta cadaray ku jiree. Maxaa siisa carruurta?
Ii tuf carruurta waryaha, caato looma dhasho, caanaha kala fiican ay ciyaalku cabbaan. Waxaan siistay carruurta caanaha Iflag ubaraa soo carbisoofay oo dhowrka caddeeye in carruurta ay koriyaan. Oo Cumar, waad aragtaa, waxaan caanaha Iflag aan ahayn Cumarow ha iga keenin carruurta. Caatadii way ka baxeenoo durba way cayileene.
Cisag cisag, axsan caano wanaagsan carruurtaysa ka maarmin caanaha Ivilag. Fitamiinna carruurta hadday maalmacabaan durba ay cayilaan iyo kaalshoon baa ku cabbaysan. Borotiinna carruurta cududooda dhisaya oo calashaan korinaya baa cadaray ku diyaara caanaha Ifilag ee bulshaysiista carruurta caanaha.
Iflag Wamo Brothers General Trading Company oo la jaan qaadaysa kambaniyaasha waaweyn ee caalamka oo idin keentay caanaha Iflag 1 oo loogu talagalay ilmaha marka uu dhasho ilaa iyo 6 bilood, Iflag 2 oo loogu talagalay 6 bilood ilaa iyo 12 bilood, Iflag 3 oo loogu talagalay sanad iyo wixii ka badan. Caanaha Iflag waa caano soo maray tijaabo caafimaad oo dhammaystiran, haystana shahaado caalamiya. Waa caano dhadhan wanaagsan, carruurtuna ay ka helayaan caafimaad. Haddaba hooyo iyo aabbo.
Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegaystayaal, subax wanaagsan, kusoo dhowaada warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada ugu doorka roona waxaa ka mid ah ciidanka xoogga dalka oo lagu amreeyay inay banneeyaan aagga xarunta teendhada Afisyooni ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Faahfaahino dheeraad ah oo ka soo baxaya nabadoon lagu dilay xaafad ka tirsan magaalada Muqdisho. 2000 oo qoys oo ku nool magaalada Beledweyne oo la gaarsiiyey deeq raashin ah oo ka timid dowladda Sacuudi Carabiya. Roobab ka da'ay magaalada Gaalkacyo oo burburiyey guryo ay degganaayeen dad barakacayaal ah.
Gudoomiyaha maxkamadda rayidka gobolka Hiiraan oo lagu eedeeyey inuu Bulo Burde u tegay boobka dhul dan guud ah. Akhbaaraadka dibadda ee warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weynna waxaad ku maqli doontaan dowladaha Finland iyo Sweden oo raadinaya inay ku biiraan NATO.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Intaasi waxay hayeen dhegaystayaal qodobadii oo kooban, haatanna kusoo dhowaada iyagii oo faahfaahsan. Waa 11-ka bisha May sanada 2022. Ee qodobadaasi oo faahfaahsanna waxaa si toos ah idiinla socodsiin doono anigoo ah Maxamed Ibraahim Axmed. Haddii aynu ku bilowno dhegaystayaal, guddoonka golaha shacabka baarlamanka 11aad ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa soo saaray habraaca amniga doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda oo 15-ka bishan ka dhacaysa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Qoraal uu soo saaray guddoonka golaha shacabka ayaa waxaa lagu sheegay in ciidanka Midowga Afrika ee ATMIS lagu wareejiyey amniga teendhada Afisyooni oo lagu qabanayo doorashada madaxweynaha dalka. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa nabad sugidda ayaa loo xil saaray ammaanka guud ee magaalada gudaheeda iyo bannaankeeda si ay uga hortagaan wax kasta oo keeni kara qalqal amni. Sidoo kale ciidanka booliiska ayaa la fadhay fududeynta socodka musharixiinta madaxweynaha iyo xildhibaanada. Guddoonka golaha shacabka ayaa ciidanka militariga ah ee degan teendhada Afisyooni ku amray in halkaasi uga guuraan si ku meel gaar ah inta lagu guda jiro doorashada, islamarkaana la fadhay inay xoojiyaan amniga bannaanka xerada. Sidoo kale guddoonka golaha shacabka ayaa shaaca ka qaaday in amniga madaxweynaha cusub ee la doorto ay la wareegayaan ciidanka Midowga Afrika ee ATMIS, islamarkaana la geenayo goob amnigeeda sugan yahay, way sida ay hadalka u dhigeen guddoonka. Dhanka kale, kooxo hubaysan ama kooxo ku hubaysnaa bastoolado ayaa gudaha xaafad ka tirsan degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ku dilay nabadoon caan ka ahaa degmadaasi, waxaana falkaas ama falka dhacay ka soo baxaya faahfaahino dheeraad ah oo ku aadan. Dad goobjoogayaal ah ayaa waxay ku warameen in rag dhalinyaro ah oo watay bastoolado ay nabadoonka ku toogteen xaafadda Raadeerka ee degmada Dayniile xilli uu ka soo baxay masjid uu kusoo dukaday salaada cishaha. Nabadoonka la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray, Allaha u naxariistay, Cabdi Cali Guure, isagoo u dhintay rasaas dhowr ah oo lagu dhuftay, waxaana goobta uu falka ka dhacay si dhaqsi ah uga baxsaday kooxihii fuliyey dilka. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska dowladda iyo qaar ka mid ah ehelada marxuumka ayaa goobta dilka ka dhacay ka qaaday meydka Cabdi Cali, Allaha u naxariistee, mana jirto ciid loo soo qabtay falkaasi ka dhacay degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho. Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa waxaa mararka qaarkood ka dhaca dilal qorshaysan oo ay geystaan rag ku hubaysan bastoolado, waxaana inta badan dilalka iyo weerarada ka dhaca magaalada sheegta mas-uuliyadooda Al-Shabaab. 2000 oo qoys oo ku nool magaalada Beledweyne ayaa waxaa la gaarsiiyey deeq raashin oo ka timid dowladda Sacuudi Carabiya. Yaasiin Cali Axmed ayaa faahfaahinaya.
2000 oo qoys ayaa ka faa'iidaysatay deeqdan raashinka ee ka timid Boqortooyada Sacuudi Carabiya, iyadoo matalayso xarunta Boqor Salmaan ee gargaarka arrimaha bini'aadanimada. Dadka la guddoonsiiyey deeqdan ayaa laga soo kala xulay qoysaska danyarta ee ku nool kaamamka barakacyaasha ee Beledweyne, kuwaas oo abaarihii dalka ka jiray saameyn ay ku yeesheen. Bixinta deeqdan oo loo soo wakiishay hay-adda Tadaamun waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ee maamulka Hirshabelle. Wareejinta deeqdan kadib, agaasimaha wasaaradda gargaarka ee maamulka Hirshabelle, Cabdilfataax Maxamed Yuusuf, ayaa u mahadceliyey qof waliba oo door ku lahaa deeqdan raashinka ah inay dadkan soo gaarto.
Waxaa farxad noo ah inaan Gaarsiino qoysas gaarayso 2000 oo qoys magaalada Beledweyne, gargaar nooga yimid dowladda walaalahana Sacuudi Carabiya. Gargaarkaasoo loogu talagalay dadku ay saameysay abaarihii xilligan lasoo dhaafay. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan qof kastoo ka qayb qaadatay fududeynta gargaarkan, oo ugu horreeya maamulka gobolka Hiiraan, heer degmo iyo heer gobol, hay'adaha amniga gobolka. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa, anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka dowladda Hirshabeelle, dowladda Sacuudiga, khaasatan Boqor Salmaan. Waan mahadsantihiin. Gargaarkaas 2000 oo qoys waxaanan u qaybinay dadkii mudnaay ee degmada tan Beledweyne.
Mahadsanid Yaasiin Cali Axmed. Wararka ka imaanaya magaalada Gaalkacyo ayaa sheegaya in barakacayaasha ku nool xeryaha ku yaala daafaha magaalada Gaalkacyo ay xalay soo wajahday xaalad adaga, kadib markii roobab dabaylo xooggan wata ay ka da'een xarunta gobolka Mudug. Roobabka xooggan ayaa sababay in ay burburaan guryo jeengado iyo cooshado ah ama cooshado ka samaysnaa oo hoy u ahaa barakacayaasha ku nool daafaha magaalada Gaalkacyo. Maamulka gobolka, kan degmada iyo bulshada ku dhaqan magaalada Gaalkacyo ayay ka codsadeen barakacayaasha in la caawiyo, maadaama aysan haysan hoy iyo raashin iyo wax ay cabaan, waa sida ay hadalka u dhigeen. Guddoomiyaha maxkamadda rayidka gobolka Hiiraan oo gaadhay degmada Buulobarde ayaa waxaa lagu eedeeyey inuu Buuloburde u tegay boobka dhul danguud ah. Mustafa Cali Cadow ayaa soo koobaya.
Gudoomiyaha maxkamadda madaniga ee gobolka Hiiraan oo gaaray degmada Buloburde ayaa lagu eedeeyey in dhul dan guud ah oo markaasi ku yaala degmada Buloburde oo u xugminayo dad gaar ah. Gudoomiye Taakooy ayaana sidoo kale waxaa la sheegay in kulamo uu arrintaasi uga hadlayo uu ka wado degmada Buloburde ee gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha maxkamadda madaniga ee gobolka Hiiraan Cabdiraxiin Maxamed Taakooy ayaa lagu eedeeyey in dhulkaasi danta guud ah uu u xugminayo dad gaar ah.
Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo kiis yar oo runtii aniga si gaar ii taabtay, kuna saabsan xaalad ka jirta degmada Buulobarde. Kiiskaas runtii haddaan si hor udhaca u faahfaahiyo, kiiskaas runtii waa kiis dhul ah ee ku yaalla degmada Buulobarde. Haddii aan tilmaan kooban ka bixiyo, ku yaalla xaafadda Octoobar, laanta saddexaad. Wuxuu dhulkaasi ku hayaa jambiga stadiumka weyn ee degmada Buulobarde. Runtii kiiskaasi kiis wuxuu ahaa si qaldan oo qaldan runtii loo maareeyey. Maantani waxaan maqlay nin la yidhaahdo Takoy oo gaaray degmada Buulobarde inuu doonayo in uu dhulkaas runtii u maareeyo qaab qaldan, oo runtii xafiiskiisa uu aad u marin habaabiyey. Waxyaabaha aan rabo inaan caddeeyo oo bulshada aan la wadaago oo runtii aan u hor imid halkan waxay tahay marxaladaha uu soo maray dhulkaas iyo.